Caawa meeshaan xalay kulankii xubnaha xildhibaanada JSP oo 51 ah ayaa xaflad loogu qabtay. Caawana waxaa xaflad taa la mida aan u joognaa oo aan u qabanay 19 ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee ku bahoobay dhismaha musharax madaxweynaheenii saddexaad ee soo socda Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan. 19-kaas xubnaha golaha wakiilada ah waxay kale yihiin Sincad oo lix xildhibaan ah, Towfiiq oo afar xildhibaan ah, Tiir oo saddex xildhibaan ah, Madalsan iyo Waaberi iyo Saab, Talo Qaran, Muwaadiniinta iyo oo iyagana hal hal xildhibaan ah. Sharaf reeramaas, sharaf weynay noo tahay. Marka 51 oo JSP ah lagu daro 19 oo isbahaysiga, meeqay isku noqonaysaa? 70 waay, soo maaha? 70 cod madaxweyne haysto in haddana weli iyadoo bannaanka intaas ay noo taallo inaan haddana oggolaanay inaan sanduuq qarsooniya aan dib ugu noqonno, waxay ku tusinaysaa kalsoonideennii meesha ay gaarsiisan tahay. Ninkii wax isku haya waxaan leenahay, nabiyow bankataalinkii amaane, bannaanka iskeen, waxaa haysid keenso. Annaga waxaan diyaar u nahay dimuqraadiyeynta Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa waaye taariikh weyn ayay ka gashay, wayna ka geli doontaa in maamulkii ugu horreeyey ee maamulada Soomaaliya ka jira ah laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, 13 degmo lagu qabtay, boqolaal kun oo qof ay safaf intay galeen ay ka codeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan, hal qof aan ku dhiman kuna dhaawacmin. Waxa waaye waa wax ay tahay in taariikhda Soomaaliya meel weyn loogu qoro, baal dahab ahna reer Koonfur Galbeed dadka meeshaan fadhiyo ay hormuudka ka yihiin ay ka galeen. Ilaahay idinkiisna 10-ka bisha ballanteena waxaa waaye in mar kale ay taariikhda qoranto madaxweynihii ugu horreeyey ee sanduuq oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu doortay dad maaragtay xildhibaano ah oo shacabkoodii oo boqolaal kun ah ay soo doorteen, ay ugu codeeyeen. Ilaahay idinkiis ayaan rajaynaynaa. Waxaa waaye waana maalin maaragtay oo annaga oo dhan noo weynaan doonta, reer Koonfur Galbeed taariikh gooniya ay u lahaan doonta.
Muddo dhow anagiyo mikrofoonka mis aragna, mayba inka damboytay mikrofoonka xilligii arday ana ka jari ee abaabulka oo ana musharaxga arday an ahaay lukuyaaba si babliga ee lagna arday kudheegna. Fariinta ka horeyta oo koowaad mayba etaa anna mayba musharaxan ahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin laki fariinkahayta ugu mayba dheejiyey musharax mangihii hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee musharaxgay mayba waa hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mayba faday in arday farmiin oo lugyaaba dad badan in arday eeda farxad gelida, lugyaabana dad badan arday farxad geliyo wayta farmiintataas. May kaloo farmiintaas oo lugyaaba in dad badan farxad geliyi doonto, dad badan aan farxad geliyi doona inta ku sheega faday. Haddaay ambasador Ilyaas saaxiibkay senatarka oo muddo badan aan isla shaqaynay, madii use xildhibaanada isbahaysiga use tiriyey maybaanay 51 balas 19 70 maaha. Ambasadore ada iyo hogaamiyagana uuna kamidaysagnaa iyo dhammaan taageerayaasha iyo dadka farxad geliyaa sooba ma in sheega faday toddoba kalena aan isiinhaay 71 ila toddoba. Lugyaaba hata tirada hadde ana meel intaala ana huba in hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe lakadoorao 77-daas maalin kasteeba waa lasoo hooganaya oo ka baxan oo kale ay ka darmaan lugyaaba, laakiin 77 meelo dhikoy iniiska wareegday. Mayba jare maalmahan dhowr Arrimood baahan in arday la xuso. Xalay intamay baa arday ay jartay xaflad oo mas-uuliyiinta reer GSB inta ka qoobsadaasi oo baraha bulshada si oo yani macno darre yani hadalladiyo liindhiki, laakiin qof kastaba isku hadala koro afkuweyn welifadaaw arday sheego koro dooro may leeraay yalay kii gurtooti fowka la jeedo. Mas-uuliyiintii reer GSB inta ku hadaleen may baa la hadalaayana xildhibaanadii tiyo iyo la dardaaramaayey mas-uuliyaddii saarnayte kula hadalaayeen. Marka may la ka fasiray dadwalwalgaba warniyow ninkii bootey bannaan weyn waa kanaaye dadwalwalgaba mae may leeraay musharax hogaamiye shaqaadan iyo GSB isbahaysi shayba amboorteetena sanduuqa nin ballan ee.
Waxaan u malaynayaa isbahaysiga kan loo ururadu ay isugu tageen in ay codkooda siiyaan oo ay ku dhisaan hogaamiyaha inay tahay fariin dhinacyo fara badan u socota amaba darafyo fara badan taabanaysa. Waa mid u socota shacabka reer Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ururadii la tartamayey, ama JSB ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen, ay ugu dirayaan in ay leeyihiin: waxaanu idiin xulnay oo idiin doorannay oo kalsoonidii aana siiseen aanu idinku keennay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu noqdo hogaamiyaha muddo xileedka soo socda. Xilkii iyo waajibaadkii aanu saarteen waxaanu garannay in cidda marxaladdan hogaamin karta kana saari karta Koonfur Galbeed marxaladdan ay ku jirto ee kala guurka uu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxay markhaati u tahay oo ay fariin kale u tahay isbeddelka xagga siyaasadda ee dalka ka socda amaba ka jira, oo may jiri jirin manay dhici jirin in uu ay dhacdo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. May jiri jirin in ururo amaba ururo siyaasadeed ay ku tartamaan. May jiri jirin in ururo siyaasadeed oo shalay tolo tartamayey oo ku tartamayay codka dadweynaha oo murashaxiin kala duwan lahaa ay haddana ay isugu iman karaan oo ay wadaagi karaan iyagoo ururnimadoodii haysta musharax ka mid ah musharaxiintii ururada ku tartamayey doorashada. Waxa weye waa bisayl siyaasadeed, qaangaadhnimo siyaasadeed iyo heer siyaasadeed, horumar dimuqraadiyaed oo la gaadhay oo aan loo dir oo ay tahay inay ku daydaan inta kale ama dowlad goboleedyada kale ee la filayo iyaguna in ay doorashooyinka ay galaan.
Aniga Xasan Sheekh Isaaq waa magacayga. Waxaan musharax u ahaa xisbiga Talo Qaran, murashax madaxweyne ama hogaamiye Koonfur Galbeed. Guud ahaan dadkan meeshan fadhiyo maanta, xildhibaanadan, sida waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan xildhibaano ay GSB yihiin. Xildhibaanadan dhammaantooda waa xildhibaano yacni ka socda xisbiyada yacni la jaalka ah JSB. Waxayna isku raaceen in ay maaragtay si wadajir ah u dhistaan hal musharax oo ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sababta yacni keentay in oo laisku raaco in Sheekh Aadan yacni la dhiso waxaa weeye yacni mudnaanta markaas loo arkay iyo yacni waayo aragnimadiisa iyo odaynimadiisa deegaanadan iyo guud ahaan Soomaaliya, isagoo soo maamulay yacni baarlamaankii oo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maadaama uu leeyahay waayo aragnimo badan iyo deegaanadanna uu aada u yaqaano, in maaragtay lagu maamuso ayaan isku garanay gebi ahaantanada.
Xildhibaan Cabdulle Xuseen Qaanuuni maalinta 10-ka bisha wuxuu dhaha: "Aniga doorashada ma imaanayo." Marka wuxuu degan yahay dabaqa kore. Laba la iisoo sheegay oo dhahay: "Shiikh waa guulaysa, haddii kale waa istuura." War shiikh waa guulaysana, ugaal waay. Xildhibaan Cabdulle shiikh waa guulaysana, arrintaas waa lubaa. Kaftanka kadib waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibaday, annaga horta aan naqano dad kalsooni haysto, kalsoonideedana qalqal yaa la gelinin. Propaganda magaalada la wadaa adigoo marka Hal meel iskugu keentay 70 xildhibaan in barbagaan lagu furo, ha qaadanin, ha qaadanin barbagaan. Hadhowti dadka saaxiibadeena waxaan rabaa, adoo fursad qaali ah haysto oo fursad dahabi haysto, albaab kuu furan yahay, 9 beri gudahooda baskaas ha ka degin. Haddaa ka degta, adiga ku dhibeen. Annaga hadhowti nimay oo hanoola madaxweyne hanoola geeyey, qalada iga dhacay, wax ma ka qaban karna saaxiibyaalo. Laakiin maanta fursad haysanaa, pointiga maanta uu taagan. Marka pointiga maanta aan haysano aan ka faa'iidaysano. Dadka propaganka lagu haayo waa dad iska yaroo kooban, waa walaalaheena. Waxaan leenahay propagan wax ma taro. Koonfur Galbeed waa wada leenahay, aan wada ilaashano. Nabadeeda noo fiican, dowladnimadeeda noo fiican. Laakiin aniga ka pastor ahaan meesha aan taaganahay horena waa u caddeeyey, haddana waa caddaynaa. Aniga codkeyga waxaan u hibeeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan rabaa qofki inuu labalabay. Marka haddii meel kale lacag liiga soo dhiibay, haddii kaleba codka aniga waa baxsh. Marka ninkii wax iisoo dhiibi lahaa iska hayso, waxaaga hanoo keen, raalli ahaa saaxiibo. Marka
Team Isbaheysi haddii aan nahay, natiijada ama sanduuqa oo madaxweynaha lagu dooranayo anigaa go'aamin karno, annagaana natiijo sax ka keeni karno. Magaca Isbaheysina aan ka dhaweyno. Sheekh Aadan Madoobe wuuna dooran yahay, dhaartiisa bisaa dhiman, annagaa go'aamin karno. Xildhibaan lagu kalsoonaan karo, xildhibaano lagu kalsoonaan karo la aamini aan noqono. Dad hadhow bilada laga soo xiranayaana noqonin. Sheekh Aadan Madoobe waxaa waaye qalbigeena wuu diyaarsaday. Xaqiiqdii laga hadlo, musharax kaleeto oo hadda jasti anaga qalbigeena diyaarsaday haddii aan ahay Team Isbaheysi ma jiro, because of asaab Isbaheysi u noqonay. Laakiin siduu asiga noo fahmaayo oo noola socdo, noola jaan qaadayo, dhalinyarteena u fahansan yahay, ilaa iyo hadda ma arag madaxweyne kaleeto u fahansan. Marka waxaa waaye bilada aan ka dhex muuqano, waxaana aan ugu dhex muuqan karnaa markaan codkeena ugu hiilino musharax madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu dooran yahay, aan doorana.
Runtii annaga waxaa nasiib aan leenahay laba jeer, labadaas jeer oo ah marna in ay na soo doorteen shacabkii, anagoo ugu wakiiladii ugu horreeyey oo runtii ka socdo xisbiyo inaan noqono, midda labaadna inaan noqono ee runtii hogaamiyihii ugu wanaagsanaay reer Koonfur Galbeed, in insha Allah aan codkeena sii doonno hadduu Ilaahay ka raali noqdo Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay runtii dhammaan waxaan kuley dardaaran waa ka dhan yihiin xildhibaanada inta fadhiyo. Dad wax loo sheegayo ma aha, dad la soo carbiyey, wax badan loo soo sheegay, ayagana wax badan arka waay. Dadka horta waxaa fiican wax badan fahmaana fiican. Dadkani ma aha dad runtii la amri kara ma aha. Xildhibaanada meeshaan fadhiyo dad yaqaano waa danta iyo dalka meesha ay ku jirta, dad yaqaano waa sidoodaba. Marka runtii la isku sheego, aniga dowladnimo waa ka soo shaqeynay, wax badan aan soo aragnay, waan naqaanaa inaan wax dhisano, wax suubsano waan naqaanaa. Cid aan dhisan lahaynna waa haysanaa sideedaba. Xaaladaha waqtigaan oo kale dada horta ambado, dadaa sidooda ambado. Dadka waxaan leeyahay la ambanin. Meeshii wax idinka jiraan anagaana doorateen, anagaana idiin sheegi doonan, laakiin yaana la horkicin aan idin leenahay.
Xisbiyada naga horreeyey annagoon xildhibaan ahayn ballantii ay galeen ama ballantii ay qaadeen oo musharax Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay la galeen, annaga inaan ka dhabayno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan rabnaa, hadday annaga xildhibaan ma ahaynin, haddaysan jir lahayn macnaha muxuu ahay xisbi siyaasadeed, dad iyo shacab iyo ummada nagala soo dhex bixiyo. Waxaa nagala soo dhex bixiyey ama nagala soo xiro waxay tahay in aan macnaha dad aqoon-yahaan aan nahay oo aan ka faa'iidaysnayna ama deegaanka aan u naxayno. Marka sidii annaga noola hiiliyey oo noola siiyey ama dadkaas nagala soo xulay, inaan u hiilino musharaxeena Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inaan codkeena siino ama aan dhisano haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaa farxad weyn ii ah aniga si gaar ahaan waxaan ka socdaa xisbiga Tiir. Tiirne wuxuu la galay ballan iyo wacdi, wuxuu la galay ama Xisbiga GSP oo musharaxiisu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Annaga haddaan nahay xisbiga Tiir, ballantaas inaan ka dhabayno haddii Ilaah yidhaahdo, waana ka dhabayn doonaa, waana ka soo bixi doonaa, meeshii idinkaa dhigteen aana geyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ninka aad noo doorteenna waa nin ka soo bixi karo oo runtii oo culamo ah, oo runtii siyaasi ah, oo khabiir ah, dadkan iyo deegaankan iyo ummaddan inuu kala wadi karo ama inuu kala hagi karo aan aaminsannahay, waana ku jiifaa, waana kusoo kacaynaa.
Wax malxiis la dhaho ma nihin. Waxaan nahay ururo siyaasadeed jiro, aragtiyo siyaasadeed leh. Marka Koonfur Galbeed la joogo, annaga Koonfur Galbeed qalbigay nooga taallaa. Waa meel aan aad u jecelnahay, waa meel horumarkeeda aan rabno, waa meel aan rabno inuusan dhibaato ka dhicin. Marka la iswarwaraystay oo musharaxiintii la fiiriyey oo dhinacyada la fiirfiiriyey, musharaxa ugu munaasabsan oo ugu habboon oo maanta jooga diyaarkana ah waa Sheekh Aadan waaye. Marka isagaan iskugu tagnay, isagaan dhisaynaa, isagaan ka dhigaynaa madaxweynaha iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waaba yahaye maalinta kalena maaragtay maxay ahayd, dad badanaa lagu quusin doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo, la tusi doonaa tabartooda. Marka insha Allahu tacaala taasaa noo ballan ah. Cid oo mataqaanaa cabsi ay ku jirto haba yaraateena ma jiraan. Taas intaasaan ka leeyahay. Markii hadduu Ilahay yidhahdo madaxweynaha soo baxo oo uu madaxweyne noo noqdo oo Koonfur Galbeed 10-ka bisha hadduu Ilaah yidhaahdo wixii ka dambeeya, madaxweynaha mas-uuliyad ayaa koraysa. Horeyna madaxweynaha waa ugu sheegay, haddana waa ku celinayaa. Mas-uuliyaddaas waxa weeyaan Koonfur Galbeed dadkeeda waa dad dowlad ku nool waay, dad keligood taagnaan kara ama fawdo ku noolaan kara ma ah. Qofka marka waxaa la rabaa dadkaas in loo turo oo loo naxariisto oo la uruuriyo oo la isu wado oo hal meel hal weel lagu wada rido oo walaalnimadooda laga shaqeeyo oo dib u heshiisiin laga dhex sameeyo oo wixii khaldan la saxo, ninkii si xun wax u arkaya la toosiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Wixii marka guusheena kadib waa hadduu Ilaahay yidhaahdo bacda guulaan is wareysanayna idinka Ilaahay. Marka waxa waaye annaga haddaan nahay isbahaysiga, siduu Cabdifataax Geesay sheegay, waxaan ku faatixaysanay, kuna dhammaysanay, kuna heshiinay, kuna tawfiiqnay, iskuna waafaqnay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, loo dhiso hogaaminta iyo maxay ahaydtay gacan qabashada iyo hagidda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Axsaabta iyo oo wakti siiyey xisbi uu noqdaba dhallinyarada iyo generationka hadda socdo oo noo ogolaaday maanta annagoon malaaqna soo qorin, ugaasna soo qorin, iib aana gelin, inaan tartanno, guulaysanno. Dhallinyaraha annagoo ah xanofaysa. Maanta markaan shirka ku jirnay, baarlamaanku 85% dhallinyaro ahaa. Arrinta ayadaa marka waxaa ka shaqeeyey oo fursaddanna siiyey xisbiyada iyo asxaabta. Waa in loo mahadnaqo mar walba, sababtoo ah ninkii aan wax ku galo waxa uu yahaa la sheegaa. Soomaalida waxay ku mamaada hadal dan ahaan laguma buuxsho. Intaa waxaan rabaa inaan ku darsado, waxaa la yidhi caruurtaada hal mar baa loo hiiliyaa, waa markaad hooyadood guursanayso. Koonfur Galbeed maanta innagaa laga rabaa inaan u hiilino xildhibaanadeenna oon codkeenna ugu hiilino. Halkalna waa idiin sheegaya, waxaad ogaataan neef ari ah riti lama saaro. Neefka arigaa riti wuu qaadaa, laakiin ritigu neef ariga riti ma saari kartid. Inaad fahantaan baa muhiima. Macnaa fiiri kelmaddaas, neef ariga intaad qaado gurada ritiga waad ku tuuri kartaa oo ritigu wuu wadi karaa, laakiin ka war haddaad dhahdo ritigaan qaadi oo neef arigaan saari, ismale saa doontaan u safrista.
Annaga xildhibaanada isbahaysiga, qofka madaxweynaha u rabno ma ahan qof hadda orod iyo dadaal ku jiro, qof fadhiyo guushi iyo maalinta doorashada hoolka sugaayo. Hoolkaasay maalintaasna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan rajaynaynaa oo madaxweyne noo ah, codkeenana si shuruud la'aan oo Ilaahay idankiisa uu guulaysan doono musharax Sheekh Aadan Madoobe waayo. Warkeen waa cad yahay, welwel ma jiro. Insha Allahu qof kastoo musharax madaxweyne ah hadduuba tiro odotaayo ama absi ku jirin, hoolkaasi ha imaado.
Walaalayaal, waxaan rabaa Inaan idiin sheego go'aankii ugu fiicnay inaad qaadateen oo ah inaad la midowdaan xisbiga JSP oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo musharax u yahay oo aad aad ula socotaan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa taas. Waxaan rabaa doorashadii lasoo galay waxaad kaga duwantihiin xildhibaanadii oo idinka horreeyey iyo xataa annaga baa nooga duwantihiin. Waxaad ku imaateen doorasho qof iyo cod ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa idinsoo doortay oo runtii aad og tihiin duruufaha adag oo amni iyo dhaqaale ay wajahayaan ee aad iyo aad u adag tahay inay waqti geliyaan doorasho inay u soo baxaan ayay u soo baxeen ee u soo istaageen ayagoo rajo badan idinka qabo, idinku soo aaminay codkiinna inaad meel wanaagsan aad u gey doontaan, meel la hubana aad dhigi doontaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed aad iyo aaday idinkugu soo hiiliyeen, annagoo dhanayna noo hiiliyeen. Doorashadii oo isbaarooyinka badan u yiilay ayay idinka soo gudbiyeen, ilaa iyo hadda isbaarooyinkaas waa yaallaan. Guud ahaan Galmudugay ka dhici doontaa, Hirshabeelley ka dhici doontaa, Jubbalanday ka dhici doontaa, Puntlanday ka dhici doontaa, ilaa iyo Soomaaliya oo dhan ay ka dhici doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin go'aanka aad qaadateen. Mar labaadaan idinkugu hambalyeynayaa go'aankaas. Waxaan rabnaa maalinta sanduuqa la dhigi doono, insha Allah, 10-ka bisha lagu ballansan yahay. Waxaan rabaa in xildhibaanada sanduuqa sida ay shacabka adinka idinkugu hiiliyeen inaa adinkina muxuu ahay aada ugu hiilisaan oo maalintaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, codkiina oo dhan aada isugu geysaan, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.